Badanaa waxay isweydiinayaan Faarax Cabdulqaadir oo warbaahintu aada uga hadli jirtay tan iyo intii xukuumaddan la dhisay lagana dhex waayay warkiisa lama maqlin. Waa sidee xaalka Faarax? Maxaad ka leedahay arrintaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Saxaafadu dee horta iyada ayaa iga hadashay, inta badan anigu kama hadli jirin. Iyagay tahay maanta in la weydiiyo, la yidhaahdo aawe waxay aad ka hadli jirteen iyo maxa ee uga hadli wayseen. Waxaan u malaynayaa waxaa laga hadlayeyna ama hadalka keenayay inta badan waxa fikirka aniga aan qabay ee ah in waddankani uu baahan yahay isbeddel xoog leh in lagu sameeyo, gaar ahaan dee meeshii aan mas'uuliyaddeeda hayay ee ahayd howlaha la xiriira garsoorka iyo cadaaladda iyo howlaha la xiriira higsiga 2016. Waxay markasta soo jiidanayeen ama dad u riyaaqsan oo rajo weyn ka qaba in waxyaabaha ay hirgeli karaan, rajadoodu ay ahayd in wax badan laga qaban karayo, ama dad cabsi ka qaba iyo walwal oo isbedelada qaar hadday yimaadaan inay iyagu dhibaatoon doonaan. Marka dadkaasaa ka shaqayn jiray inay markasta muujiyaan inaan anigu aan udub dhexaad u ahay doodahaas isbeddelka iyo wax ka qabashada howlaha la xiriira.
Marka iyagii baa degay ayaad leedahay?
De waxaan isleeyahay markii uun xoogaa muddo inta boor la kiciyo, boorka waa inuu degaa oo uu yimaadaa. Kolley mana filiyo inaan keligay ahaan doono, laakiin cid kastoo isku dayda in dib u habeynta garsoorka laga shaqeeyo amaba laga shaqeeyo isbeddel ee dhaba in la sameeyo, wax badan way la kulmi doonaan, jiid jiid badan iyo isgarab orod iyo mararka qaar dee in jallaafo la isu dhigay way la kulmi doonaan yaan isleeyahay.
Dadkii siyaasadda isaga soo horjeedeen oo xildhibaano lahaa oo wasiiro lahaa oo ra-iisul wasaare lahaa, waxyaabaha ay sheegayaan markasta waxaa weeye Faarax iyo raggiisii bannaankan ka dhignay xukuumaddii. Marka ma la dhihi karaa bannaanka dhigiddaas xukuumaddii oo adnaan ka dhex muuqan adiga iyo saaxiibo kuu dhowaa in siyaasaddii looga itaal roonaaday darteed ayaa Faarax la aamusanya?
Maya, dee horta marka koowaad xukuumadda iyo dadka ku jiraya anigu saaxiibba ayaa nahay. Waxaa ugu horeeya madaxweynaha oo dadka ka qarsoonaya saaxiibtinimada naga dhexaysa. Dee sidoo kale waxaan aada saaxiib u nahay ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo intooda badan, iyo dee xildhibaano aada u tiro badan oo golaha shacabka ku jira iyo dad siyaasadda ka shaqeeyaba, saaxiibo aada u tiro badan baan nahayo. Marka ma aaminsani ama tala aan lahay ama fikir aan lahay oo waddankan wax loogu qaban karayay adigaanan meel joogin daraaddeed inuu fikirkaas ama u muuqan wayn doono ama u dhuuman doono ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay waxyaabaha aad ma maqlayseen anigu ma haysto khilaaf siyaasadeed, waxyaaba ku salaysan un maangaabnimo dadka qaar ka socotay iyo inaysan fahmin ama dareemin waddankani wuxuu u baahan yahay daraaddeed. Yaa waxay iska keentaa in inta la iska iloobo qadiyadaha muhimka ah ee loo jeestay in qofka far lagu fiiqa iyo noocaas oo kale. Aniguna dee dhaqan ahaan iyo umaba lihi waxaa inaan ka jawaabo ama la ficiltamo uma lihi.
Wasaaraddii cadaaladda haddii aan usoo noqono intaad joogtay oo cadaalad darri badan shacabku ay sheeganayaan oon ka qarsoonayn, adiguna aada xustay dad baqaya ayaa ogolayn isbeddel in lagu sameeyo, bal noo sharax taas.
Horta dee cadaaladdu marar badanna waan sheegay intii aan wasiirka ka ahay, qof kasta oo wasiir ka noqda cadaaladana kolley wuu la kulmi doonaa. Burburka bulshadan gaari meesha ugu weyn, muuqaalkeeda ugu weyn waa cadaalad. Burburka cadaaladduna wuu ka horreeyay burburka dowladnimada. Marka cadaaladda wax kasta oo ay lahayd baa burburay. Cadaaladduna waa halka ay ka dhisanta kalsoonida bulshada ka dhexaysa iyo kalsoonida ka dhexaysa bulshada iyo hay-adaha dowladda iyo nidaamka dowladeed. Burburkaas dee meel kastuu gaaray oy ugu muhiimsan tahay sharciyadii, oy ugu muhiimsan tahay hay-adihii garsoorka ee meesha ka jiray, ay ugu muhiimsan tahay tayadii iyo qalabkii iyo farsamadii iyo hawsha lagu qaban lahaa, kaabayaashii ay lahayd. Waxaan rajaynayaa mar dhow inaan idinla wadaago documenti laga diyaariyey wasaaradda iyo aniga iyo howlwadeennada ka shaqeynaya aanu ka diyaarinay dib u habeynta cadaaladda. Waxa hadda la qaban karaya maxay tahay oon ugu talagelayna qorsho 2 sano gudaheed in wax badan cadaaladda laga bedelo oo la sameeyo.
Waa ujeedaa dukumentigan waa uu dheer yahay, waxyaaba qurxoon ayaana ku qoran. Waxaan maqalnay in dhibaatadii iyo khilaafkii siyaasadeedba dukumentigan uu salka ku hayo, inkastoo waxyaabo kalena jiraan. Bal taas inoo sharax sababta dukumentigan khilaafka u dhaliyey.
Dee documentiga wuxuu ka hadlayaa marka koobaad dib u habeynta garsoorka. Waa maxay tallaabooyinkana la gudboon?
Marka dee dib loo dhisay cadaaladdu, waxaan aaminsannahay inay sanado badan qaadanayso. Waxaa kaloon aaminsannahay in hay-ado badan iyo qaybo badan oo bulshada ka mida ay waajibaad ku leeyihiin aanay ahayn waxa wasaaradda cadaaladda keliya hawsheeda ay u taagantahay. Saas daraaddeed waxaan adeegsanay kelmadda la yidhaha hadda maxaana la gudboon, yani waxa hadda la qaban karaya. Waxa hadda la qaban karayana waxaan kusoo koobnay kow, waxyaabaha la xiriira hindis sharciyeedyada lagama maarmaanka u ah dib u dhisidda hay-adaha garsoorka. Qaar waa lagu guuleystay. Waxyaabaha lagu guuleystay waxaa ka mid ahaa in la sameeyey, baarlamaankan uu ansixiyey, madaxweynuhuna uu saxiixay sharcigii dib u habeynta ama dib u dhisidda golaha adeega garsoorka oo gundhig u noqonaya in golahaas dib loo dhiso. Golahuna dee sidaan wada ognahay wuxuu ku dhisnaa sharci ama dastuurkii ama charterkii kumeel gaarka ahaa buu ku dhisnaa oo xilligii hore lasoo gaaray. Marka hadda in golaha wasiiradu uu sharciga uu ansixiyo, kadibna baarlamaanka uu ansixiyo, kadibna madaxweynaha uu saxiixo, waxay meesha dee cid kasta hor imaanayso. Waxaa tallaabada loo baahan yahay waa fulinta sharcigaas oo in dib loo dhiso golihii adeega garsoorka. Waa qayb. Waxaa xigay oo iyaduna sharciyada kamid a aanu howlaheeda bilownay, meel wanaagsanna marayay, xeerka nidaamka garsoorka oo dib habeen lagu sameynay. Xeerka nidaamka garsoorka waa kan xadidaya awoodaha maxkamadaha, qaybaha ay ka kooban yihiin, hay-adaha kale ee garsoorka, siday u wada shaqeynayaan, garsoorka sida lagu soo gelayo, garsoorka sida looga baxayo iyo waxyaaba badan oo noocaas oo kale. Intaa kaana runtii maalmihii ugu dambeeyey ee sanadkii hore waxaanu ka shaqeynaynay in la dhammaystiro qabyo qoraalkiisa loona gudbiyo golaha wasiirada, kadibna golaha shacabka loo gudbiyo. Marka dhinac waa waxyaabaha la xiriira sharciyada, dhinacna waa waxyaabaha la xiriira hay-adihii garsoorka. Hay-adahaas garsoorkana waxaa ugu muhiimsan, sidaan tilmaamay, golaha adeega garsoorka.
Waayahay, waa gartay. Midkan ku saabsan maadaama sharcigii la ansixiyey adeega garsoorka, golihii wasiirada, baarlamaanka, madaxweynuhu saxiixay, ilaa haddana aan la fulin, maxaa hor istaagay fulintiisa kaas keliya?
Horta dee golaha adeega garsoorka marka la yidhaha dhismihiisu waa hay-ad aada u weyn. Wuxuu u baahan yahay xulid buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay wadatashi buu u baahan yahay. Dee kolley waa hawl aan rajeynaya inay tahay howlaha ugu horeeya ee hor yaallo wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda. Dee waxaanan qarsoonayn maadaama hay-adahani ay yihiin hay-ado si aanan sharci ahaynna ku dhisnayn, dadna ay joogeen, maslaxada iyo waxyaabo kaloo yaryarna ay ku xiran yihiin, dadku cabsi badan bay ka qaadaan mar kastaba isbeddelka iyo imaanshihiisa, iyo mararka qaar dana shakhsiyeed baa soo gelayo. Dadka qaarna mararka qaar waxay isticmaalayaan awoodo kaleeto awoodahooda aanan ahayn si ay u hor istaagaan dib habeyntaas garsoorka lagu sameeyo.
Hadda hadalkaaga
Mararka qaar waxaa la isticmaalaa saxaafaddaa la isticmaalaa, mararka qaar waxaa la isticmaalaa xubno siyaasiyiin baa la isticmaalaa, mararka qaar beelaa la isticmaalaa si isbeddelkaas aanu
looga hortago. Haddii taas yacni laga gudbo, garsoorka waxaa ka muuqata hadalkaaga laga dheehanaa guddiga garsoorka hadda jira iyo maxkamadda sare inaada adigu aqoonsanayn ama ku qanacsanayn, taas maxaa ka jira?
Mada horta way kala duwan yihiin. Horta golaha adeega garsoorka iyo maxkamadda sare way kala duwan yihiin. Maxkamadda sare waa un dee maxkamadaha saddexda darajo ee dalka ayay ka mid tahay, laakiin golaha adeega garsoorka sida maanta hadda la sheegayay inuu jiro ama anigu markaan wasaaradda joogay baa jiray, uma dhisna dee sidii dastuurkeena uu ogol yahay ee dastuurka federaalka ah, umana dhisna sida sharcigii hadda baarlamaanka uu ansixiyey uu ogolaaday. Marka in la dhiso yani waa anigu waxaan qabaa inay tahay waajib aan ka gabasho lahayn.
Maxaa ka qaldan?
Dee siduu u dhisan yahay xubnihiisa iyo meelaha ka kala imaanaya iyo waxaasoo dhan iyo habkuu ku imaanaya intaba golahan hadda loo baahan yahay in la dhiso iyo golihii sii jiray kusii dhisnaa caadiga ku meel gaarka way kala duwan yihiin. Faafinta rasmiga uu kusoo baxo muddo 30 maalmood gudahooda sida sharciga ku qoran waa inay bilaabataa hirgelinta sharcigaas. Marka runtii dee anagu waxaan bilownay in laga shaqeeyo hirgelinta sharcigaas in laga shaqeeyo.
Iyo sidii dib loogu aasaasi lahay golihii adeeg garsoorka loogu aasaasi lahay, in dib loo aasaaso, in dib loo eego xeerka nidaamka garsoorka oo isaguna sheegaya maxkamadaha iyo sida ay ku dhisan yihiin. Marka marar badanna waan sheegay, cadaaladdu way ka guda weyn tahay garsoorka, way ka guda weyn tahay garsoorku. Hay'ada ayuu leeyahay, marka hay'adahaas in loo dhiso ayay tahay meesha ay wax ka bilaaban karaan. Waxaa muhiim ah in la fahmo garsoorku inuu u baahan inaan la siyaasadaynin oo uu ka madax banaanaado siyaasadaha ama gaarka ah oo laga yaaba inay shakhsiyaad leeyihiin ama kooxo leeyihiin ama dana gaara ay leeyihiin. Waa bulshadani waxay leedahay oo loo baahan yahay inuu waqti dheer jiro. Marka guddi madax bannaan inuu yeesho, guddigaas inuu shaqeeyo, inuu howlgalo, hawsha loo baahan yahay waa hawshaas. Hawshaas hawl sahlan inaysan ahayn cid kastaaba way og tahay. Marar badanna waa la isku dayay, laakiin hadda meesha ay maraysa iyo meesha la joogo waxaan u malaynaya inay tahay meel aan gadaal looga laaban karin, maadaama sharciyadii waxaa lagu samayn lahaa ay diyaar yihiin.
Nin weyn mudane xantiisa ma mooga. Waxaa la sheegaa adiga oo iyo madaxweynaha iyo saaxiibadiin kale in aad shaqadii aad qaban lahaydeen uga mashquusheen higsiga 2016-ka, sidii aad siyaasadda ugu sii jiri lahaydeen oo dib laydinkugu dooran lahaa xisbigii raggiinnii, oo marka waxaasaa laydinku eedeynayaa. Saa darteed shaqo badanood qaban lahaydeen dowladnimada inaa arrintaas uga mashquusheen. Marka bal arrintaas halkeed wax marsiinaysaan, maxaadse ka leedahay?
Horta dee waxaan doonaya inaan waxyaaba qaar kuu saxo. Markooda anigii madaxweynahaas ku shaqo ma lihin. Madaxweynuhu shaqo ayuu leeyahay, dastuurkay ku qoran tahay. Aniguna dee shaqadii aan lahaa oon ka shaqaynayay ayaa wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ayay ahayd. Higsiga 2016 waxa uu ka kooban yahay in waddanka maamul goboleedyo loo dhiso, afka qalaad lagu yiraahdo state formations. Wuxuu ka kooban yahay in dib u habeyn lagu sameeyo dastuurka, dib u eegis lagu sameeyo dastuurka, iyo in waddanka laga sameeyo doorashooyin 2016-ka. Doorashooyinkaas waxaa ka soo baxaya higsiga ka mid maaha. Qofka doorashooyinkaas ka soo baxaya higsiga ka mid maaha. Higsiga waxaa weeye waa in doorashooyinka la qabto. Higsiga waxaa weeye dastuurka in dib loo habeeyo. Higsiga waxaa weeye maamuladii gobollada iyo xataa xeer ka sii hoos in la dhiso wey. Higsigu marka ummadda Soomaaliyeed iskale, waana waxay hiigsanaysa,
Laakiin idinkaa mas'uulka inaa fulisaan.
waana waajibaad laga doonaya dhammaan hay'adaha dowladda ay leedahay. Hiigsigu xukuumadda laga doonayaa, madaxweynaha laga doonayaa, baarlamaanka laga doonayaa, ciidamada nabadgelyada iyo bulshada qaybaheeda kala duwanaa laga doonayaa, siyaasiyiinta iyo waxgaradka yaa laga doonayaa. Oo waxaa weeye waddankeennan xukunkiisa 15-kii sane ee la soo dhaafay wuxuu ku dhisnaay qaab aanan dastuur rasmi lahayn, wuxuu ku dhisnaay qaar aanay maamullo gobolla jirin, wuxuu ku dhisnaay qaab aanan doorasho ku imaan. Marka intaa in laga gudbo oo meeshaas loo gudbo waayo hiigsiga. Waxaas yaa ku soo baxaya iyo yaanan ku soo baxaynin iyo lamana gaarin, lagamana hadal, umana malaynayo cid hadda dadaal waxaa ku bixisa inay jirto, cid hadda campaign garaynayso oo waxaynayso ma aanan arag. Marka dadku waxay shaki gelinayaan higsigaa ma la hirgelin karaa mase lama hirgelin karayo, dowladda Soomaaliyeed awood ma u leedahay mase uma laha. Laakiin go'aanka dowladdu ay gaartay wuxuu ahaa iyo hay'adaheeda kala duwan waa in higsiga 2016-ka la xaqiijiyo. Aniguna waxaan aaminsanahay in la xaqiijin karo. Shaqo badanna waa laga soo qabtay, shaqo badanna way u hartay. Dee waajibka ugu muhiimsan ee xukuumadda u yaalana waa in higsigaas la xaqiijiyo, waddankan laga saaro xaaladaha uu ku jiro, dastuurkiisa dib loo habeeyo, maamuladiisa la dhiso, hay'adihiisa iyo dadka wax matali doonaan dad la soo doortay inay noqdaan. Uma haysto aniga inay tahay shaqo yar, uma haysto inay tahay shaqo oo aan loo baahnayn. Xaaladeena siyaasadeed ma hagaagi karayso haddii hiigsiga 2016 ee aanan shaqadiisa la qaban.
Faarax Cabdulqaadir, maadaama hadda uuna wasiir ahayn, xildhibaan Faarax yahay, Saaxiib dhow madaxweynaha yahay, wax kasta asaga lagu eedeynayo dowladda, gar iyo gardarraba, muxuu ku mashquulsan yahay ama ka shaqayn doonaa bilahan?
Horta dee marka koobaad ma garanayo eed inay tahay madaxweynuhu saaxiib leeyahay iyo lama ahan, laakiin waxaan ahay marka koobaad dee muwaadin Soomaaliyeed oo runtii danqasho badan u qaba waxaa dalkeena iyo duruufaha uu maray iyo wixii lasoo maray. Waxaan ahay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaan ahay. Waxaan ahay siyaasidii aan shaqo kala qabanin oo siyaasadda ka shaqeeya, waana kasii shaqeyn doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Xilka iyo waajibaadka ama wasaaradda iga saaraa ama meel aan ka shaqeynaya iga saaraa, haddii dee xilkaas aan layga qaaday oo cid kale ay xilkaa qabanayso, macnaheedu ma wax kaloon qabtaa inaanay jirin. Wax kaloo aada u tiro badan oo dalkan iyo dadkan uu u baahan yahay oo aan qaban doona ayaa jiro. Maalmaha soo socdana way kala caddaan doontaa haddii Ilaahay yiraahdo.
Laga yaabaa jago aan xildhibaannimada iyo wasiirka ahayn Faarax inuu qabto.
Wallahi dee horta marka koowaad dastuurkeenu uma ogola xildhibaanada inay qabtaan jago aanan ahayn xubin golaha wasiirnimada aan ahayn, uma ogola inay qabtaan. Saas daraaddeed dee intaanba xildhibaan ahay xil kale oo aan qaban karaya haba yaraatee ma jirto oo aanan ahayn xubinnimada golaha wasiirada. Haddana xubin kama ahi golaha, laakiin dee shaqada dalka uu u baahan yahay ma uu aha golo wasiira keliya ma ahane shaqa.